Qalbigaygu u furan yahay, ah nin maskax badan, majaajilo badan, hadallada xitaa heesihiisu ay leeyihiin micno iyo murti ay leeyihiin. Walaalkii anaa ku casumay halkan, wuu noo yimid si sharaf iyo mug iyo miisaan la idinku markhaati ka ahaydeen baan u doonay.
Soo qabo inaad hadalkaada wata ilkaasa gesi ku jira, soo qabo.
Marka walaalayaal, mataqaanaa goormuu degay?
Taleefon baa soo gal ugu dhacay, soo qabo. Wargestiga ka baxaa haddii buuxo.
Nin uma jeedo, isagaa imaan doona.
Soo waca WhatsAppka soo waca, uu ku jiraa.
Please, ilka casada mar labaad soo qabto.
Khaalid baa soo qabtaa isagu.
Ha, ama anigii star moreed aan kula soo qabtay.
Baalku waa igu cusub yahay.
Ha, magacay ku dul dhufo, saddexda dhibcood tag, add moderate, meesha guest ay ku qoran tahayna fur, tigta saar, markaasaan soo qaban karaa.
Laba jeer aan ku noqday, ilkaas kaagama jeedo meesha.
Waan kula soo qabanana dadkaa badan ee star moderate.
Ma ujeedo, waxba kama jiraan, ma kuma jiro anaa kule.
Maxamed Khaalid moderator ka dhig.
Isagu marka sidii baan wadaa, waddadii baan qaadayaa.
Private buu ku jiraa, sug marka guestigan ka raadi. Hawshaada wada Maxamed, adigu anaa is raadinaya.
Waxa weeye xagga marayay, waxa weeye annagaa casunnay ninka la yidhaahdo Omar Barbar.
Waxaa ku dooratay baa marasay casuumaadiisa.
Waxaan ku dooranay iyo wanaagiisa. Omar Barbar waxaan keennay Jimcadii oo 28-ka bisha Juun ay ahayd, oo 2 maalin ay ka dhiman tahay. Waxaan usoo dhaweynay si mug iyo miisaan.
Maxamed, inaadan raallow, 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 aan mar kale ku noqo. Meel waxaa jirta tig ay saaranto, guest ay ku qoran tahay. Intii hadda aan martay mar moderate tag, guest meeshay ku qoran tahay ii fur, tigtaas okay ka dhig. Haddii kale ma soo qaban karaa hadda, just moderate keliya siisa.
Manage guests miya?
Manage guest, ha, tigta ii fur.
Okay, waa kuu furay, let's go. Hadda soo kimid.
Ha, ilkaas soo dir hadda inaadan.
Okay.
Diyaar.
Gabdho badan, walaalayaal, gabdho badan baan soo qaban doonaa, wiilal badan baan soo qaban doonaa, inta wanaagga jecelo dhan waan soo qaban doonaa. Marka waxaanu ku casunnay walaalkeen 28-kii. Waxaanu ugu talagalnay inaanu ku sharafno maalinta ugu qiimaha badan Soomaalida oo ah maalinta 1-da Luulyo. Waxaanu ballaangaraysnay inaanu ku xijino maalin haweenku leeyahay, habeen haweenku leeyahay. Waxaanu usoo dhaweynay si aan siyaasiyiinta looga soo dhaweyno aeroboorka, ubax, baabuur qurux badan, mataqaanaa si mug iyo miisaan laan usoo dhaweynay. Nin la jecel yahay weeye. Mataqaanaa si qurux badan oo ehelku ay dhammaantood geesaha ka wada socdeen ayayna ugu dhammaatay si sharaf leh oo qurux badan, oo markii ugu dambeysay oo videogu ugu dambeeyey uu soo dhigay oo uu aadayay meesha la yidhaahdo Sweden ayuu soo dhigay. Halkaas iyo Sweden waxaan ku talagalnay inuu balaanadiisa kaleeto wato. Anigu isaga ayaa doortay Sweden, anigu qorshaha Sweden waxba kama ogeyn, laakiin waxay ahayd waxaan gooyey tigid go and back ah oo Oslo ah, Istanbul, Oslo, Oslo, Istanbul ah. Waxaanu qorshaysnayn xitaa inaan isu raacno Istanbul baga, laakiin asaga ayaa door biday inuu maaragtay aado oo sii gudbo Yurub inteeda kaleeto Oo Europe tour wax la yidhahdo uu sameeyo. Sweden wixii ka dhacay ama xaaladii ka dhacday, kolley reer Sweden baa la weydiin doonaa, laakiin annaga reer Norway ah, ninkaas sidaas wanaagga iyo sharafta leh iyo ciziga iyo karaamada leh ayuu nooga dhammaaday. Intuu nala jooga nagula joogay sidaa quruxda badan. Maalintii uu ka gudbayay xuduuddana quruxdiisii iyo wanaagiisii waxaad ka garan kartaa maalinta uu la sawiran yahay ama videoga uu kula jiro Ayaan Ciise. Si sharaf leh ayuu nooga dhammaaday annaga. Sidaa sharafta leh ayuu walaalkeen uga gudbay waddanka Norway. Markii ay ahayd 24-kii oo Arbaca ay tahay oo Khamiis soo gelayso ayuu si lama filaana usoo noqday oo annaga aan ogeyn, nalama soo xiriirin, nooma sheegin. Contactiga iyo xiriirka inuu waddankan joogo waxaan ka helay Ciise Laba Guud iyo Mawliid oo Faransa iyo kala jooga Gothenburg. Waxa weeye waxaana la kulannay xaaladii aynu dhammaanteen wada ogeyn. Maalinta ilaa maanta waan u taagannahay. Waa walaalkay aan jecelnahay, waa fanaankayagii, waa garabkayagii. Waxaan wanaag ahayna looma quro. Hadduusan jacayl u qabin, Norwayna kuma soo noqdeen, oo maaragtay haddii xitaa culays uu ka dareemay Sweden kuma soo maaragtay kuma soo noqdeen meesha la yidhaahdo Norway. Qofkuna haddii ay dhibi ku dhacayso habeen iyo maalin isku xigta, isla markiiba kuma dhacdo. Waxaa dhici karta inay ahayd wax soo socday. Habeenkaa uu soo galay subaxiisiiba waxaanu la kowsaday. Taa micnaheedu waxay ku tusinaysaa inay dhici karto waxyaalo kaleeto oo ahaa waxyaalo soo socday. Kolley Sweden wixii ka dhacay iyo siday u maamuleen iyagaa laga wareysanaya, laakiin annaga Norway ah si sharaf iyo karaamo leh, wanaag leh, qadarin leh, fanaankaygu uu yahay ayaanu madaxa u saaranay, walaalkay uu yahay. Intuu joogayna sidii boqorka ayaa loola dhaqmayey, hadday noqoto dhanka noloshiisa, gaarigiisa, socodkiisa. Wuxuu ahaa wax koontaroolan oo la wada og yahay oo ehelka iyo qaraabada kulligood ay wada og yihiin. Sidaa sharaftale ayaanu kaga dhammaanay walaalkayo. Walaalkayo markuu soo noqday oo xaaladani ay ku dhalatayna, garbihiisaan istaagnay. Maalintii ku bilaabatay arrintan garbihiisaan istaagnay. Waxa weeye mataqaanaa waanu maaragtay garab istaagnay. Isbitaal walbaan la joognay, meel walbaan la joognay, magaaladii baan la joognay, ugu tagnay. Mobilka anaa ka soo qaaday oo mataqaanaa ka qabtay oo maaragtay u diiday inuu lifekaas dhammaystiro intuu magaaladaas joogay. Ilaahay baa og inta Cameron jaray orodkayga maalintaas. Haddaana shil gelin nasiib baan leeyahay. Taa waxay iga keenaysa jacayl iyo wanaag aan u qabo walaalkay. Waan soo kaxaynay walaalkiis, eedadiis dhashaa soo kaxeeyey, gurigiisuu geeyey. Xumaato lama damcin, wanaag waxaan ahayn oo sharaf ahayn lama damcin, qurux iyo wanaag bay ahayd qofka bini aadanka. Laakiin xanuunka iyo caafimaadka Allah subxaanahu watacaala ayaa keena, ma fahanta? Ilaahay baa baxsha caafimaadka, Ilaahay baa baxsha xanuunka. Inagu waxaynu gacan ku leenahay iyo waxaynu shuqul ku leenahay iyo waxaynu maamuli karna midna ma aha. Qul illaahuma maalika almulki tuuti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay ayaa bixiya caafimaadka, boqortooyada, ilmaha, mataqaanaa wanaagga, khayrka, dhimashada, geerida, wax kasta Allah subxana watacaala ayaa qadara. Way u qadarnayd walaalkeen inuu halkaa yimaado, way u qadarnayd inay dhibtaani ku dhacdo. U malayn mayo qof familkiisa ah, shan qof oo familkiisa hoose ah, immediate familkiisa ah baa jooga. Waxaa jooga aayadiis, walaalkiis la dhashay, labo maaragtay eedadiis dhashay, gabadha hadda timid oo adeerkii dhalay. Intaas caqligiinu maydin siinayaa Soomaaliyey inay isku raaci karaan xumaan, inay isku wada raaci karaan? Oo haddaad de wanaag u dan leedihiin, adeer, haddaa views u dan leedihiin, weligii wata. Waxa weeye sidaas wanaaggaas ayaa maaragtay lagu garab taagan yahay walaalkeen Omar. In maalinta uu mata idinkuna aad ku garab taagantihiin in badan oo wanaagsan oo caloosha ka gocanaya. Teleefonkayga maalintuu xanuunsada ilaa maanta dabkaa ka dhacaa ma ahana, ma istaago. Hadda markaan idiin soo gelaya, WhatsAppkayga dhan waa ka saaray hawada, yacni waa delete gareeyay appkii, appka dhan waa iska delete gareeyay. Waxaan u delete gareeyey inuusan iga jam garoobin lifeku. Marka kulli waa delete gareeyay. Waxaa weeye waxaa sababaya intaasna waa jacayl, wanaag iyo qurux weeye. Walaalkay saasaan u garab taaganahay. Shan familkiisa ah, qoyskiisa ah iyo.
Iyo 50 kaleeto oo lagu daray oo famil iyo asxaab iyo dad ah ayaa garab taagan. Daqiiqada Deeq yimid oo live galayay, 20 qof baan ugu tagnay. 10 daqiiqa kuma jirin Deeq, 20 baan ugu tagnay. 20-kayaguba waa qabanay, waa fariisinay. Waxaan ku niri ma dhammayn 10 daqiiqa intaan ku tagnay. Taasi waxay ku tusinaysaa inaanu jecelnahay, taasi waxay ku tusinaysaa inaanu ka warhayno, taasi waxay ku tusinaysaa hawshiisu meeshay maraysa inay meel fiican tahay, safaaraddiisii garab taagan tahay oo maanta mas-uuliyaddeedii qaadatay oo lagu wareejiyey oo loo saxiixay oo mas-uuliyaddeedii ay qaadatay oo go aheadka loo diyaarinayo oo gacanta loogu hayo inuu asagii cuntadiisii caafimaadkiisii hagaagtay oo mataqaanaa maanta
Cabdiqaadir, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa dhamaysanaya walaal. Wacyigelintaan wadaa, markaan dhameeyaan su'aal su'aal u gelaynaa. Marka aan wadno cuntadiisii soo hagaagtay, noloshiisii soo hagaagtay, uu qofkii dadkii si normal ah, back to normal ah, ula sheekeysanayo, daalkii ka baxayo. Intaasba waxay idin tusinaysaa inay dadkaasi wanaaggiisa jecel yihiin. Cuntada cuntaduu doono oo noocuu raba hadday noqoto loo geynayo, lagu garab istaagayo, lagula shaqaynayo, isaga habinimadiisa laga wada shaqaynayo. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu dad iyo tol iyo ehel iyo jaaliyad jecel iyo ummad jecel oo qof walba iyo haween walba iyo islaam walba iyo gabar walba iyo mid walba say walaahi ha noqoto ama caadi ha noqote ay u wada mataqaanaa ooyayaan. Taasi waxay ku tusinaysaa wanaagga iyo jacaylka iyo kalgacalka. Weligii anoo live gelinin waxaan idinkugu soo galay jacaylka aa u qabtaan, maadaama uu xaddaaf noqday, maadaama aad in badan ila hadlayseen oo aad igu qanciseen inaan live soo furto. Walaalayaal, waa idin dhegeysan waayey. Waxaan ku khasbanaaday inaan idiin soo wada galo, waxaan ku khasbanaaday inaan su-aalihiina ka jawaabo, waxaan ku khasbanaaday inaan idin qanciyo, waxaan ku khasbanaaday inaan qof walba qalbigiisa sida uu u jeclaa wiilkaas inaan mataqaanaa uga baahi tiro. Marka walaalayaal, halkan waxaan u joognaa oo caawa suukin yeeray mataqaanaa inaad ka dharagtaan warkiisa. Xaaladda Omar meel fiican ayay maraysaa. Waxaa laga yaabaa usbuuca dambeba inuu kasoo baxo isbitaalka oo weekendi baa la gelaya. Weekendiga markii laga dhamaadaba inuu kasoo baxo. Waxaa dhici karta xitaa weekendigan intaa yani berri ama saa dambeba naloo sii daayo oo berriba ay noo ogolaadaan. Ma aha wax gacanteeda ku jira, waa wax gacan dhakhtar ku jira oo dhakhtarku uu siinayo talada saxda ah oo uu jeegaraynayo, uu fiirinayo, uu oranayo wuu nastay, wuu bixi karaa, wuu shaqo geli karaa. Waxaan rabaa aan rabo waxyaalaha aan rabo inaan xuso waxaa ka mid ah waddanka Norway ayaa waxaa ka dhacday prime ministerkii Norway ayaa daalay waqti waqtiyada ka mid ah. Waxaa la oran jiray Bondevik. Marka waxaa loo qoray nasashaa loo qoray, 6 bilood oo nasashaa baa loo qoray, inuu baxo, inuu nasto, inuu maaragtay dego. Waxa qofka bini aadamka waa daali karaa, maskaxdiisu shaqada way ku daali kartaa. Waxa weye computerkuma mar buu jam garoobaa. Wax marka micno le ma aha inaan ku mashquulana ma ahan see u dhacday, maxay ku dhacday, wuu jam garoobi karaa. May ku mashquulin. Waxay yidhahdeen 6 bilood oo fasaxaad u baahan tahay. Fasaxii bay u direen. Markuu soo dhamaystay shaqadiisa hore ka wata prime ministerkii. Waa inaan baranno inaan nolosha meel kastoy gasho la jaan qaadi karno, qaab kastay noqoto aan u wadan karno. Xitaa waddankan waxaa ka mid ah qofka marka la xiro waxaa loo sameeya wax la yihahda dhaqan celin. Lama bahdilo, lama magaciisa. Marka dib loo soo celiyo shaqaa loo raadiyaa, nolol baa loo raadiyaa, guri baa la siiyaa horey markuu kasoo baxo, si qofkaas rehabilitation loogu sameeyo. Marka bini aadamku wuu u baahan yahay macnaha in mar walba gacanta lagu hayo. Walaalkeenna waxaan aaminsannahay inay waxaanay daal yihiin. Waxaan rabaa marka inaad ku bishaaraysataan walaalayaalow sida ugu dhaqsaha badan in gacanta lagu hayo, in safaaraddii ay qaadatay mas-uuliyaddeedii oo hadda maanta isaga mas-uul ka tahay, in dowladda Norway la xiriirtay, in mataqaanaa ay riboorkiisii iyo wixiisii dowladda Canada qaadanayso, in mataqaanaa qaraabadiisii, ehelkiisii iyo arxankiisiiba ay garab taagan yihiin, in Soomaali inta jecel iyo inta wanaagga jecelba ay garab taagan tahay, annaga oo mas-uul ka ah bulshada Soomaaliyeedna aan garab taagannahay oo la shaqaynayno, ahna riximkiisii. Waxa dhinac walba inay ka dhisan tahay arrintan. Waxaan idinka codsanayaa inaad joojisaan. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa inay israaci doonaan walaashiis, gacanta ay qaban doonto, Kanada geyn doonto, uu nasan doono mataqaana haddii Ilaahay ku ron yahay. Shaqadaasna inay dhaqso noogu dhammaato aan rajaynayno. Marka hanugu noqonina masugta meherme leh, ninkeeduna marag ma galo. Dad.
Dulqaad leh noqda. Waxyaalaha waddankan laku baro waxaa ka mid ah dulqaadka, inaad dulqaadatid, sugtid. Meel yar baa idinka tusinayaa. Booliisku markuu asaga guriga ka soo saarayay, booliisku daqiiqadiiba waa ku jebin karay, laakiin 2 saac iyo bar ayuu sugayay. Taasi waxay ku tusinaysaa dulqaadku inuu muhiim yahay. Dabeecadda Norway waxaa ka mid ah deganaanshaha. Marka inaynu deganaansho muujino oo mataqaanaa qofku uu u kaadiyo shayga ilaa xad uusan isticmaalin power, awood inuusan isticmaalin, uu ku dayo nabadgelyada iyo wanaagga. Norway, walaalayaal, sumcadarada nooga daaya, viewska nagu raadinaysaan naga daaya. Ee mataqaanaa adila kura bahalgaleen weeye, dadka lagu liqaa, dadka laguma liqo. Wadamada ugu dhaqaalaha badan bay ku jirtaa Yurub, wadanka koowaad ugu dhaqaalaha badan weeye, wadanka ugu wanaagsan weeye marka la yidhahdo nolosha, wadanka ugu wanaagsan weeye marka la yidhahdo guryaha, wadanka ugu wanaagsan weeye marka la yidhahdo shaqada. Intaa ayadoo ah inaad ka dhigtaan bahalgaleen oo dadkii Soomaalida sumcad dishaan oo annagana sumcad dishaan oo dhaqankayagii bedeshaan. Oo xitaa fiiri, qayb baa waxay u daadatay wasiirka arrimaha dibadda ee Norway. 1200 iyo 1200 oo commenti qoraa leedihiin, 1200 oo commenti ku qora. Kuwa xalay tabliiqin wadaan ujeeday. Walaalayaalow, tabliiqinta 1200 qora. War 1200 maxaa u qoraysaa dadkan? Ma ninkan lama dhicin, qof la dhacay ma aha, qof la qashay ma aha. Waxa weye dhaqanka xitaa waa kaa yaabayaan oo yani adiga dhaqankaaga waxay ku tusinayaan inaad aggressive tahay, inaadan dhaqan lahayn. Hal warqad baa u diri kartaa wasiirka arrimaha dibadda, hal warqad oo emailkii saxda aad ku diri kartaa oo dhigi kartaa concernkaasi concernkaasaan qabnaa. Laakiin ilaa Facebook geshida comment qab waa lagaa xiranaya sida isbitaalku idinku sameeyey. Marka walaalayaal, waxaa muujinay inaad dad waxasha tihiin oo dhaqan xun tihiin. Waxaa muujisaan xadaarad iyo wanaag iyo sharaf. Haddaad rabtaan channelada u maraysaan, weydiiya dadka aqoonta leh. Waxaa rabtaan xaggee u marnaa channelkaas, isbitaalka xaggee loo maraa, sidee emailkiisa lagu heli karaa? Adduunka aad maanta aan joogno ama dowladda hadda annaga aan joogno, wasaarad walba email bay leedahay, xafiis walba email buu leeyahay. Emailkiiga markaad qortid, hadda anigaygan TikToka ku jira, emailkiiga waa ku yaalaa. Macnaha markaad rabtid inaad jaaliyadda iisoo qortid, waxaad iisoo qori kartaa hal warqad ah, waxaad dhihi kartaa waxaas waxaasa concern qabnaa. Marka su-aalaha mar walba isku nooca waa inaad caqli yeelataan oo su-aalaha isku nooca inaad iska daysaan. Yani haddii qof yidhahdo magacaa, aan dhaho Maxamed, qof kale yidhahdo magacaa waa Maxamed, magacaa waa Maxamed, micnaheedu waxa waaye waa daal, ma aha wanaag. Marka waxaan caawa go'aansanay, anugu weligay soo gelin, walaalayaalow, inaad igu sharaftay aan ku sharfay. Weligay noloshayda live ma gelin, laakiin muhiimadda uu ii leeyahay Omar, muhiimadda noloshiisu ii leedahay, muhiimadda ay ii leedahay wanaagiisu ayaa sababtay inaan caawa live soo galo oo walaalahay garbahayga ah aan la soo galo oo aan mataqaanaa anoon aqoonin xitaa been idinma sheegay qaabka xitaa moderatorka loo sameeya aan aqoonin, waayo macnaheedu muhiim bay ima ahayn ani, walaa libaax baa muhiim ii ahayn, walaa game baa muhiim ii ahayn, walaa waxaan TikToka iyo walaa dhooqaysiga taqaanaan iyo waxaan idinka culturekiina oo dhan waxaan fahmi karaa ma aha. Marka idinku walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh oo mug iyo miisaan leh oo akhyaarnimo leh inaan kulligan u wada shaqayno. Reer Norway si gaara waxaan uga codsanayaa, waxay leeyihiin dad social media ka shaqeeya Norway. Dadka social media ka shaqeeya Norway oo dhalinyarada ah oo gabdhaha iyo wiilasha leh oo aanan magacyadooda koobi karin, waxaan leeyahay walaalayaalow, kow waxaa idin saaran sharafta Norway iyo sharafta waddanka aan joogno inaa ilaashataan iyo sharafta Soomaalida ku nool waddankan. Ma aha mas-uuliyad Maxamed Cabdiqaadir keliya saaran, waa mas-uuliyad kulligeen ina wada saaran. 40 iyo dhowr kun ee degan waddankan waxaa saaran inay istaagaan oo u istaagaan qof kasta oo dhaqankeenna, akhlaaqdeenna iyo sumcaddeenna dhaawacaya inaynu hal meel uga soo wada jeensano. Maaha mawduuca loo socdo Omar, mawduuca loo socdo waa views, mawduuca loo socdo waa waxaynaan garanaynin, mawduuca loo socdo waa dhaqan xumo, mawduuca loo socdo waa mawduuc ka duwan waxa aynu fahmayno. Ma ahan dad question garaynaya, si saxa u question garaynaya, waa very simple qofka hadduu wanaag u socdo. Laakiin mawduuca loo socdaay inaan kala miirno cidda views u socota ee rabta views yar inay ku baabi'iso 40 iyo dhowr kun oo qof sumcaddooda, oo dowlad goboleedyadiina soo wacayaan madaxdoodii, oo madaxdii qarankuna soo wacayso. Wallaahi inaana been idiin sheegayn, wasiirahana soo wacaya oo la leeyahay muxuu yahay ninkan meesha ku xaniban, oo safiirana soo wacayaan. Intaas sumcad darrada intaa la eg haddii views loo gelaysanayo, qofkii u geysanaya inaynu meel uga soo wada jeesan. 40 iyo dhowrkiina kun waa ku filan tihiin. Qofkii raba inuu xog runa ka ogaado oo ama journalista ah ama si wanaagsan noogu yimaadana inaynu la shaqeyno. Qof kastoo idinka ka mid ah mas-uuliyad baa saaran. Caawa laga bilaabo waxaan rabaa shaqadiina inaad qabsataan reer Norway.
Waxaan rabaa inaad qaadataan mas-uuliyadda dadka warbaahinta noogu jira, gabdhaha TikTok ku jira, kuwa Facebook ku jira, kuwa saaxiibadiina, kuwa Yurub jooga, kulli inaad mid mid ula hadashaan oo dhaqan xumada halkaa nala ku wado nala ka daayo. Waxaan idinka codsanayaa arrintaas inay istaagto. Midda labaad oo ah maaragtay, sidee wax yeelaynaa? Of course diyaar waxaan u nahay wax kasta oo kasoo cusboonaada Oomaar inaan si sharaf leh idinla wadaagno, familku idinla wadaago, ehelku idinla wadaago, jaaliyaddu idinla wadaagto. Laakiin dhaqanka aan ku dhaqmayno hadda oo taagan oo ah inaynu sumcad dilno waddankan, dad sumcad dilaya inaynu u fududayno. Booliis waa ugu yeeri, daqiiqadna uma qaadanaysa inaan 112 wacno, dhahno mataqaanaa halkaas iyo halkaas ninkaasi wuxuu wadaa bulsho kicin, ninkaasi dhib buu wadaa, ninkaasi magaciisi buu wadaa. Waa loo imaanaya, qolka hoteelka ku jiraa lagu soo gelayaa, daqiiqad ma qaadanayso. Laakiin waxaan rabnaa, walaalow, inaan wanaag marka hore ku dayno. Marka hore qofka in wanaag lagu dayo oo la yidhaahdo wanaag baan walaalo kaa rabnaa, inaan nala shaqaysan kaa rabnaa, walaalow soo dhowow, xumaato kuuma quurno, xumaato nooma quurtid, soo dhowow walaalow. Marka walaalo waxaan rabnaa cid alla cidda rabta inay noo tuubaraacdo oo reer Norwayna u tuubaraacdo, Oomaarna caafimaadkiisa u tuubaraacdo, oo rabto inay ku shaabadayso, yacni wasakh inay ku tirto, walaalayaalo kulligiin difaaca. Waxaan leeyahay Soomaalida meeshan ku jirta noocay doona ha noqdaan, waxaan idinka codsanayaa kulligiin inaad difaacdaan oo dhinaca u jeedaan maa dhinaca kale aad u jeestaan, oo ah dadka xumaanta qoraya ma jecla Oomaar. Oomaar aniga wuxuu igu yidhi dadkaani dad ijecel maa, iyaga laftirkooda ay waalaya. Marka waxaan idinka rabaa inaad jacayl u muujisaan. Jacaylka see ugu muujinaysaan? Waxa weeye inaad xumaatada iyo familkiisa aad u geysanaysaan, hadallada xunxun aad ku dhahaysaan. Ma nin baa walaalkii juudaan noqon karaa? Ma nin baa ehelkiisu qalan karaan? Ma qof baa walaalkii dili karaa? Looma quro. Waddanku ma ka yeelaya horta? Waddankaani ma ka yeelaya? Adduunku ma ka yeelaya? Nin Kanadiyaan ah Norwayna jooga see ku dhici kartaa ama ku imaan kartaa waxaan in lagu sameeyo? Horta soo inaad ka fikirtid maa caqligaa u galo, soo inaad dhahdid maa waxaan horta suurtagal ma tahay oo isweydiisid. Adigu critical, macnaha critical thinking dhan ma lihid miya? Macnaha su-aalba maskaxdaada kuma soo dhacdo? Waxaa ma dhici karaan horta ma kusoo dhacdo? Familkiisii maanta idin la hadlaya waxaad dhehaysaan beenlowyaal baa tihiin, eedadiis, ayeydiis, walaalkiis, dadkii idin la wada hadlaya waxaa leedihiin beenowlayaal baa tihiin. Qofkii marka critical thinkingkii oo dhan baa idinka lunsan, yacni su-aal isma weydiinaysaan. Kuwa xumaanta u dan leh, walaalayaal, waxaan leeyahay dhegeysta, waxaa ka heshaa waa dhowr doolar meeshaan. Waa shaqaysan kartaa, waa xamaalan kartaa, 20 jir baa tahay, shaashadda inaa hor fariistid muhiim ma aha. Walaalow, nin miskiina oo xanuunsan oo laga yaabo inuu ku jiro mataqaanaa meel oo caafimaadkiisa laga shaqaynayo oo walaalkiin ah, inaad mataqaanaa aad gashaan xaaladiisa oo aad shilimaad ku bedelataan anigu ma qabo. Waxaan rabaa, walaalayaalo, caawa laga bilaabo oo ay tahay 1da Agosto, mataqaanaa inaynu isla wada qaadano, mataqaanaa inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno. Codsi mas-uul, codsi guddoomiye, codsi walaal ah, inaynu maanta laga bilaabo ka wada shaqeyno si wada jir ah oo ehelkiisii, asxaabtiisii, dadkiisii, inta wanaagga jecel oo dhan kulligan aan is wada garab istaagno oo ka wada shaqeyno sidii ninkaas oo seef ah oo nabad ah oo faraxsan oo halkaa nooga duuri lahaa, oo mataqaanaa markuu xaggaas tagan insha Allah uu mataqaanaa kulligiin idiin soo wada mahadcelin doono. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idiin wada mahadceliyo. Waxaana rabaa, maadaama ay 1da Agost tahay, inaan ku bilaabo heestii ahayd Omar ee ahayd waa 1da Agosto, inay ila dhegaystaan ayaan jeclahay oo ku nasanno.